Tiri hooyo dee biyo muu cabinoo isagoo dhaxamunaya baa biyaa la dulgeeye. Ilaahay kii lahaa dilay baa u gartay inoo kaxeeyaha inoo omanaade. Maalintii dambe uu ariga marka ceeb aada u kululaata ha la waraabiyo agoonta. Hooye waxa ma biyo cabay inuu biyo dhabo oo kawkamaa la doonayo inaga madhay gurigaan ku qalqalina inoo kaxeeya bay tiri. Maalinta dambe uu casarka ha la waraabiyo ariga agoonta. Oo ma biyo cabay? Biyo maanta hore arigu duubka ku daadinaya iyadoo xooluhu lugta ku walaaqayeen baa la dulgeeyey bay tiri. War sidaan idhaa habeeyadana may sugayaa buuri. Kolkaa muu garanin horta in iyada la waraabiya doonaysa de malaha. Ha in la dumaalay doonaysa de iyadu. Haa adeer.
Ilowsanaa casharkaa ka maqan.
Casarkaa ka maqnaa odayga. Oo kolkaa waxyaabaha dhibta u badan. Kow tobankaasaa lagu aqaan. Laakiin mid baa iigu soo korodhay. Beri dhexdii ahayd baa inanan dhalay qolay soo weydiisatay. Allah u naxariisto marxumadii dhimatay iga dhimatay ayaanu sheegay. Waanu koogay ba tiri inaad waxba ahayn carruurtan oonad dhalin. Waa dee dumar afkii dumar bay igula hadashay. Oo maxaa dhacay? Inanta baryahanba waa la qabay. Saari see loo qabay? Ilaan dhaqankii baan ka waayay. Inantaa la dhabar garaacay iyo taa ninka raacday labaduba waad garata. Dee haya markay nin raacdo waa in lala tago habeen lala maqnaado. Inaan saacad gurigii ka maqnayn haddana lagu leeyahay nin baad u mehersantay oona adigu bixinin. Wax adag meelo noqoto. Kuta hooska mehersan baa la idhahaayo. Waa shuqul soo baxaado. Ka iyagu xajaayib badda kaasoo hooska mehersan baa la idhaha bay tiri. Waa shuqul imika soo baxayo.
Sax. Aad aad iyo aad baad.
Taasaa aniga igu darsantay. 11 tii 11aad igu noqotay.
Waa taa. Barnaamijkeenu waa iska gabagabo. Muuse, dhowr su'aalood baan kusii weydiinaya.
Waxba kama qabo.
Mid waxa weeyaan dee horta bal inaad dhowr maahmaaho dadka aad hadhow ugu soo xidho, taasoo waa xidhitaanka barnaamijka. Imika Muuse wuxuu joogaa caasimadda Somaliland, Hargeysa. Wuxuu ka tirsan yahay wasaaradda warfaafinta Somaliland. Bal arrintaa, bal jawigaaga imika ka warran, Muuse. Dowladda.
Jawigaygu, dowlad cusubana way noo dhalatay. Waananu khayraadsannahay, Ilaahay mahaddii. Nin iyo waagii bay Soomaalidu oran jirta. Haddii la idhahaa waar iska warrama oo nin iyo waagii ku yidhahaa waa cabasho, cabashaa ku jirta. Dee waar biyo cab. Kolkaa waxaan jeclahay, anigu aad baan u wanaagsanay imika.
Maasha Allah.
Waxaan jeclahay haddii Alla yidhaaho Jabuutaan tagaya wadgela marka aad soo noqoto inaad maalinaad ii sheegto tiraa waan kuu imanayaa, waxaa diyaar gareen. Barnaamij lama ilaa waan ku noqdaa meesha ayaan doonaya maalintaa inaynu tiro haddii Alla yidhaaho. Adeer yaa waxaan waa qarba qarbo, laakiin haddaan ka sii shaqeeyo wallaahi dadku aada u jeclaan lahaa. Yaa.
Waxaad bal imika dadka waxaad u sheegtaa agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta ayaa tahay. Bal arrintaa ka warran.
Waan anigu agaasimo meehi, waxaan ahay horta dhaqanku waxa weeyaan kuwan guurtidaa beri dhawaad ii yeedhay ay xataaban ay itixaameen oo aad badan bay yidhahaan ay aad ii itixaameen. Maalinta dambe ba yeedhano shahaadad baba siiyeen abwaanka dhaqanka. Horta haddaba kuwa guurtida shahaadada ragay siiyeen abwaanka dhaqankaa lagu aqoonsanay Muuse Cali Faruure. Haddaba dhaqankeenu wuu wanaagsanaa, waxaanu ku wanaagsanaa sidoo ahaa in loo qaato. Kow, allahooyo Antono maxaa diiba isku khaldaysaabay tiro isagoo hilib nala cunaya noo soo gashay lowsi ayuu yidhi, wuu yidhi xaaji isagoo dha hilib nala cunaya ayuu lowsi noo geeyay, buu yidhi Xaaji Ibraahim nin la ydhaha hilib Soomaali de isagana ma garanaysaan Cawil nin la odhan jiray kolkii dambe la baxo Antony James la odhan jiray, soo garanaysaan? Ma maqal?
Waa maqlay, waa maqlay.
Ah, la garanayaa.
Hilibkii bay tiri war saa isuma cunay. Allahooyo Antony maxaa diina isku khaldaysaa bay tiri awalkii dhashay lowsa. Imika dhowr waxbaynu isku khaldaynaa, dhaqan iyo dimuqraadiyadda baynu isku khaldaynaayo, waxbaynu isku Isu geegeynaynaa.
La sugegeynaya. Laakiin siday isu qabanaysaa bas. Waan horaan u sheegay abwaan Muuse Cali Faruur inaan laga geeyo inaanu badweyn yahay.
Muuse, waxaad wad imika nagu maqaalay inaad buug qoraysaan. Bal buuggaas noo cidda kula wada iyo muxuu ku saabsan yahay?
Qoladan UNESCO ila wada.
Hay-adda UNESCO.
Ayaa qortay, ayaa kharash garaysay. Kolkaa haddii aan la yidhaa waa buug, wuxuu noqonayaa buug weyn oo dhaqankeenna ka sheekeynaya. Nooc kasta oo dhaqankeennu ahaa oo ay ku jiraan dagaaladii, heshiisiintii, sidii dadka loo heshiisiin jiray, dagaalku wuxuu ka dhici jiray, dhaqanka sidii loo ilaalin jiray. Waayo dhaqankeenna waxaa la ilaalin jiray, waxaa jira qayb dhan oo 12-kii qodob aan idiin sheegaya ilaalinta dhaqanka la idhaa. Waxaa jirtay dhaqan aanad lahayn dhibaatadii lama xalila baa layidhi. Soomaalida waxay tiraa dhaqan aanad aqoon dhibaatadii lama xalilo, hiddo aanad lahayn hormuud looma noqdo. Hamba baa la dhaha halisteeday leedahay. Maraykanku marigii uu xoogga ku qabsan jiray Xamar soo halis kuu gaadhin oo dhibaata kama dhicin. Yacni dhaqankeenna ayaa wuxuu dhaqankaa doonay in wuxuu u baahan yahay dhaqankaad wax ka qabanayso inaad wax ka taqaano. Waddo laga baydhay wax yar baa ambada, dhaqan laga weecdana waddanka ambada baa layidhi. Haddii laga baydhay dhaqanka, waddanka gabigiisa waa ambada. Oo mahmaha dhaqankeenna ka hadlaya ayaaba aada u badnaa, buugganay ku jiraan. Waxaa kaloo jira oo buugga ku badan sidii dadkeennii hore xeerarkay u lahaayeen. Innagu waxaynu lahayn arrinta odagaynu lahayn xeer buu gargo'day, xeer baa celiya baa layidhi. Iminka ninka kiis lagu rido ma la ydhahaa ambiil buu qaato ka furfuray, ambiilkeena xeer buu ahaa. Laba reer baa wax kala gelayaan, heshiis bay gaadhayaan, go'aan baa la qaadanayaa, nin u baabanayo odaya reerkaa heshiiskii inaga dhexeeyey caynkaasa taariikhda ahaa sidaasu ahaa, kii dambe waa ka kac, gargo'da xeer baa xeliyeen lahay. Kolkaa xeerkeennaasaa wuxuu ahaa xeer guud iyo xeer gaar. Xeer guud oo Soomaali oo dhan ka dhexeeya, xeer ka dhexeeya matalan Isaaq oo kale ka soo qaad ama Daarood oo kale, xeer ka dhexeeya qabiilka ilaa raaska, kaasaa si kala bixbixi jiray xeerarka. Reerka u xeer wanaagsanina ee horta u xeer wanaag xeerka allaa imankaasa Ciisu ahaa Soomaalida xeerkeeda.
Sax, xeer Ciise.
Xeer Ciise iyagu way qoreenba, xeer wanaagsanna way lahaayeen. Kolkaa
Buuggaas markaa arrimahaasu ku saabsan yahay.
Arrimahaasu ku saabsan yahay xeerarkeena iyo dhaqanka.
Goorma soo baxaya markaa?
Wallaahi dee anigu imika waan dhammaystiro, markaa Nairobi marka loo diro waa meelaad maaragtay baalkii abi Waaban ku tusi lahaa, dee u yaallay halkana u yaallay.
Iyo daabacaadiisa. Waa sax, markaynu soo gaadhoon baynu dabcan ku samayn doonaa sharaxaad. Aban Muuse Cali Faruur, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, dad badan oo dabcan daafaha caalamka ama kaa daawanaya ama kaa dhegeysa. Dabcan waxaynu ku jirnaa waa gunaanadkii xog waraysiga aan la yeelanay Abwaan Muuse Cali Faruur. Su-aasha ugu dambeysaan Muuse weydiinaya waxay tahay, dad badan oo dabcan caalamka ka dhegeysanaya hadalkiisa ama daawanayaba, wixii tala ah ee uu u gudbinayo iyo isa maxay ahaaday dabcan mustaqbalkiisa, dee muxuu tala mustaqbalka filaya?
Horta ta mustaqbalka aynigaygii waan soo qaatay waktigaygii. Mustaqbalkayga aan filayaa waxa weeye inuu toobadxumaa kugu dili bas.
Maasha Allah.
Iminka waxaan taagnahay weysada iyo sida aakhira weerar loo yahay horta, oo iminka waxaan ku dadaalayaa un hadda kadib waxaan berigii hore ka fikiri jirin baan ka fikiraa iminka, oo marka la weynaado waqti wanaagsanna waan soo qaatay. Iminkana waxaan jeclahay Ilaahay mustaqbalka aan sugayo inuu kiina ka dhigo, Ilaahay inuu mustaqbalkiina mid wanaagsan ka dhigo. Ila iyo ka caruurtayda iyo kiina waa isku mid. Markaan leeyahay kiina, ka caruurtayda ka soo bilaabaya ilaa mustaqbalka aad ka xumayni. Waxaanan jeclahay buuggan mahana weliba mid ka dambeeyo weynayna soo saaro oo dhaqanka ahoo anoo dhinta aad tirahaan Allah u naxariiso odaygii baa waxaa nooga tegay intaa.
Talada dadka caalamka ka
Talada caalamka waxaan doonaya haddii Alla yidhaaho, waxa wanaagsanaan ahayd kol inaan horta halkaa imaado. Waxa la lahaa Octoobartaan tegaynaa buu lahaa maalin dhowtay buu lahaa odaygu.
Sax sax.
Gaari Octoobar soo socotaa laynaga marti qaaday buuri ayuu iga sheegayay.
Ta dambe
Caalamkana waxaan leeyahay, adduunyada ruux walowba ku dadaal halkaad ku dhalatay iyo halkaad ku soo noqon doonto. Ilaaliyana ubadkeenna, tacliinna inoo bara, dhaqankuna yuu inaga lumi.
Insha Allah.
Dhaqankeenna iyo diinteennu way wada socdaane. Yaan waxaan ku talin lahaa inaynu xagga dhaqanka iyo xagga diintaba ku dadaalo.
Sax sax, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkii xog waraysi ka ahaa ee isku jiray fanka iyo taariikhda Abwaan Muuse Cali Faruur, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Waa Cabdishakuur Xaaji Maxamed Muuse oo idinla socodsiinayey, Axmed Saxardiid Aadan oo isaguna xagga kamarada inoo qaabilsanaa. Dhammaantiin waxaan leenahay, dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.